Ilma Samaanana saasay u badnaayeen badankoodu.
Samafal bay ahaayeen.
Ilaa magaalada weynaa Allay Baday ee dadka oo dhan mimkooda yaqaano khurada laga beersa dee bal biyihii u horreeyey reer Samaalo ahaa ninka qabtay intuu Shafiil ka soo noqday. Marka maanta Ilaahay wuxuu aynu inagu uga baryaynaa oo jamacan isugu yimid inuu jannada Ilaahay ka waraabiyo, dhammaanteena inooga daba naxariisto. Innagana waxay nagu waajiba maalin walba nin baa la qaadi doonaa, maalintaadu nin walba waa iman doontaa. Markaa dee waa tii la yidhi adduunyadana u shaqaysa sidaad u noolaan doonto weligaa, waxaanad ogaataa inaad aakhirana u shaqaysa sidii inaad berita dhiman doonto ama galabta. Labadaasaa bani aadma u yaalla, laakiin bani aadmu inta badan aakhira diyaargarowgeeda waa aad uga baashaala. Taana waan ku dardaari lahaa in aad iyo aad loo xusto oo hawlaha adduunka maro badan la eego xagga aakhirana. Ilaahay qoyskii reer Samaale samariya baan ka siiyo, reer Maxamed Samaale samariya baan Allah ka siiyo. Baday ee dadka oo dhan mimkooda yaqaano khurada laga beersa dee bal biyihii u horreeyey reer Samaalo ahaa ninka qabtay intuu Shafiil ka soo noqday. Marka maanta Ilaahay wuxuu aynu inagu uga baryaynaa oo jamacan isugu yimid inuu jannada Ilaahay ka waraabiyo, dhammaanteena inooga daba naxariisto. Innagana waxay nagu waajiba maalin walba nin baa la qaadi doonaa, maalintaadu nin walba waa iman doontaa. Markaa dee waa tii la yidhi adduunyadana u shaqaysa sidaad u noolaan doonto weligaa, waxaanad ogaataa inaad aakhirana u shaqaysa sidii inaad berita dhiman doonto ama galabta. Labadaasaa bani aadma u yaalla, laakiin bani aadmu inta badan aakhira diyaargarowgeeda waa aad uga baashaala. Taana waan ku dardaari lahaa in aad iyo aad loo xusto oo hawlaha adduunka maro badan la eego xagga aakhirana. Ilaahay qoyskii reer Samaale samariya baan ka siiyo, reer Maxamed Samaale samariya baan Allah ka siiyo, qarankana samariya.